Gurigeena inta hagaagsanayna waxyaabahaas inaan gurigeeda sii joogay. Muuqaalkaasna gurigaas gabadhaas ee leedahay aan martida u ahay ayaa horta la iiga duubay. Guri ani aan leeyahay iyo golo kale la igama duubin. Waxaa dhacday gabadhii inay safar yar aaday ee dad asxaabteeda guriga imaadeen, shiishad ku cabeen. Kadibna Ilaahu waa Soomaaliya, been iga ilaali.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ah qiimaha qadarinta iga mudano, meel kastoo daafaha caalamka ah kaga nooshahay, si kastoo warkayga iyo wacaashayduba ah kuu soo gaadhaysaba, wacan oo wanaagsan. Hadday tahay kulankaaga ugu horreeyaad soo boqoto, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe-ta ii saarto, weliba aad ii share garayso oo laagtana asaad. Markaad mawduuca hadalka ah kasoo bogodana, fadlan ma inaad kubinta caafimaad qaba wixii fakarkaaga xagga hoose igula soo wadaagto. Ababaay, wixii cusub iga warayso, waxaad maqashana ka fiirso. Haddaba maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa si weyn lagu hayay hadalhaynta muuqaal ee madaxa qaawanta ee Sacdiya Siman, taasoo baraha bulshada ay wareejinayaan kuwii waxmagaratada ahaa ee sida xun wax u raadin jiray, kuwaasoo baraha bulshada maalmihii ugu dambeeyey si weyn ugu soo faafiyey muuqaalka. Haddaba waxa ay ka hadashay gebi ahaanba waxyaabaha sida loo duubay, sida uu baxayo, cidda duubtay iyo cidda ka dambeysayba. Waxaan kaa codsanayay inuu markii ugu horreeyay aad tahay codkayga aad maqasho inaad ii share garayso, weliba aad like-tana saarto, subscribe-tana aad soo tila, gambaleelkana aad furato, si markasta waxaan halkaas soo geliya ay kuu soo gaadhaan wararka xaqiiqada ah ku salaysan. Haddaba aan ku socdo horena aanu inoogu daadiyey barnaamijka Sacdiya Siman, sida muuqaalkan ay madaxa qaawanta baraha bulshada ay reer waxmagarata ay maalmihii ugu dambeeyey si weyn u hadlahayeen ama si weyn ay ugu falanqeynayeen baraha bulshada. Waxa ay sheegtay gebi ahaanba markii ay kasoo kici tintay waddanka Soomaaliya, weliba Muqdisho, Xamar, Banaadir, ayna timi Nairobi, ay kusoo degtay gabadh ay saaxiiba yihiin, taasoo aan magaceeda carabaabin, balse aanay sheegin magaceeda, balse ay kaga baxday gabadh caana, taasoo aan gurigeeda ku sugnaaway sida hadalka u dhigtay. Halkaasoo dad dhalinyaraahi ay yimaadeen oo welibana ay ku cabeeyeen shiishado iyo weliba waxyaabo kale. Gabadhii guriga lahayd waa maqan tahay, balse asxaabteeda ayaa yimi markiiba. Waxa aan joogay, bay tiri, qolka kale. Markaas ay gabadhu isoo wacdayna video callka, manan ogeyn, bay tiri, in ay kamarad recording ay iga duubayso. Sidaas ayuu muuqaalku ku baxay. Kadibna waa ay baahisay habeenkii arooskayga, sida hadalka u dhigtay. Waa meelaha ay ku kala tageen Sacdiya Siman iyo xaajigeeda hore. Haddaba wararka been abuurka ah ee maalmihii u dambeeyey baraha bulshada sida weyn loogu hadalhayay waxaa ka mid ah Rasmarays oo weliba muuqaalo aan jirin baraha bulshada reer waxmagarato ay kusoo faafinayn, taas oo welibana ay ka hadashay Rays oo aanay sheegtay waxyaabaha baraha bulshada ay isla dhex wareegayaan inaanay saliya raatoona lahayn, waxna aanay ka jirin, been abuur ay tahay xaalad kale. Waxyaabaha baraha bulshada kusoo badanaya maalmihii ugu dambeeyey been abuurka ayaa sii badanaya marba marka ka dambeysa, xadhkahana ay goosanayaan. Dadyow caadaystay inay dadyowga ah dabagalaan cay, aflagaado iyo weliba waxyaabaha aan fiicnayn ay baraha bulshada ay ka keenaan, kuwaas oo welibana ugu daraya waxyaabahaan munaasib ahayn inaynu halkan ka sheegno, weliba diinta iyo dhaqankuba ay naga xaaraantinimeeyeen. Haddaba dadyow badan oo baraha bulshada isticmaalo, kuwaasoo weliba dhinacay u qaadaan bagarana waxyaabaha baraha bulshada ka socda iyo waxyaabahan aanay u adkeysan karin, ayaa ku jaha wareersan waxyaabaha baraha bulshada ka dhacay. Marba marka ka dambeysaba qaylada iyo sawaxanka ayaa sii fara badanaya, mana jirto sabab ka dambeysa ilaa hadda cidda ka dambeysa iyo cidda aadabada ah ka riixaysa waxyaabahan baraha bulshada ay keenaan reer wax ma garato.